Waxaan ku bilaabayaa qodobka 23aad, page-ka 13, farqadiisa labaad, oo ka hadlaya mushaharada la siinayo ciidanka. Inkastoo halkan saraakiisha ciidanka la yidhi, laakiin mushaharka la siinayo ciidanka ilaalada muxuu xuduudaha. Halka mushaharaadka marka halkan lagu sheegay, waxaan soo jeedinayaa, maadaama berigii dhawada aynu samaynay xeerkii ciidamada, aynu mushaharaad qornay siday u qaadanayaan iyo siday u kala sarraynayaan, inuu ciidankana la sinaado mushaharaadka oo laga daayo madaxweynaha ku soo saaraya, aynu nidhaahno uun sidii ay horeba aynu ugu soo saarnay xeerka. Mushaharaadku waxay la mid noqonayaan mushaharaadka muxuu ahaa ciidamada kale ee qaranka ay qaadanayaan. Waxaan uga gudbayaa qodobka 27aad, page-ka 15aad. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa shuruudaha magacaabista taliyaha ciidanka. Farqadiisa labaad xarafka ba wuxuu odhanayaa waa inuu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee ciidanka socdaalka. Inta ugu badan waxay naqaanaa taliyayaasha ciidamada madaxweynuhu wuxuu u magacaabaa cid kasta oo gaadha raangaasi gaadha, isagoo ka soo qaadi kara taliyo ciidan kale oo keeni kara taliyo ciidan oo isku soo bedeli kara. Marka khasab maaha inuu ka mid noqdo saraakiisha muxuu aha ku jira ciidanka socdaalka. Halkaa waxaan ku bedelayaa qofka darajadaa gaadha ee raba inuu taliyo ciidan uu noqdo waa inuu doontaa aqoon ku saabsan ilaalinta muxuu aha xuduudaha. Marka taliyo kaste oo leh aqoon ku saabsan muxuu ahaa ilaalinta ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha waa loo magacaabi karaa taliye isagoo jooga ciidamada kale, markaa sida dhaqanka aynu u leenahay. Marka khasab maaha inuu ciidankan hore ugu sii jiray. Waxaan halkaa uga gudbayaa qodobka 33aad, page-ka 17aad. Qodobkan ciwaankiisu waxa weeyaan mas-uuliyadaha dacwadaha madaniga ah. Kow, farqadiisa labaad ee qodobkan, farqadda shanaad ee qodobka 33aad waxaa laga hadlayaa qodobo ku jira xeerka ciqaabta guud ayuu halkan reference gareeyey. Qodobka shanaad, qodobka 33aad farqadiisa shanaad waxay reference garaysay qodobo ku jira xeerka ciqaabta guud, sida qodobka 33aad, qodobka 34aad, qodobka 35aad, qodobka 60aad. Waxaan soo jeedinayaa in laga saaro nambarada qodobada ee ku qoran, maxaa yeelay xeerka ciqaabta guud waxaynu hadda ku wadnaa dhalangadi dhammaystiran oo markuu hadda inaga soo dhammaado noqon maayo xeerkii hore. Markaa si aan hadhow aanu jahwareer ka dhicin, nambaradaa ku qoran ee qodobkaa reference garaynaya aynu ka saarno, maadaama xeerka aynu bedelayno. Waxaan uga sii wareegayaa qodobka 34aad ee page-ka 17aad farqadiisa labaad. Halkan waxaa ku jira khalad xagga muxuu ahaa qoraalkaa. Waxaa ku qoran isadoo iyadoo looga jeeda isagoo. Marka halkaa hala saxaa uun muxuu ahaa qoraalka. Isla qodobkan 34aad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaya dacwadaha madaniga ah ee lagu soo oogayo askariga ka tirsan ciidanka, farqadda saddexaad xarafka ta waxay odhanaysaa: fal ka dhasha gudashada shaqadiisa si kama ah amba taxadir darro ah. Labadaa kelmadood isma raaci karaan. Taliyuhu amba askarigu hadduu geysto fal taxadir darro ku dhasha, isagaa iskale dembiga, xukuumaddu kama qaadi karto dembiga, ciidankuna kama difaaci karaan. Laakiin hadduu kama uga dhaco waa laga difaaci karaa, markaa wixii ka dhashana waa laga bixin karaa. Laakiin askariga taxadir darro sameeya isaga ayay u taallaa. Marka waxaan soo jeedinayaa kelmadda taxadir darro in laga saaro oo kama oo keliya lagu daayo. Waxaan halkaa uga sii gudbayaa qodobka 49, page-ka 25. Qodobka 49 waxa uu ka hadlayaa deganaansho rasmi ah. Runtii sidaynu naqaano, dalkeenna lama bixiyo deganaansho rasmi ah. Waxaa la siiyaa dadka ajanabiga soo gala dalka deganaansho kumeel gaadha, taasoo loo cusboonaysiiyo oo ugu badan tahay 3 sano. Markay ka dhacdana dib baa markaa loogu cusboonaysiiyaa. Laakiin halkan deganaansho rasmiya lagu soo daray, iyadoo ay u eg tahay in qofka la siinayo dhalasho Somaliland hadduu shuruudaha ka soo baxo. Marka maadaama innaga aanu ku jirin dastuurkeenna in la siiyo dhalasho qof ajanabi ah, halkaa waxaan odhan lahaa ha loo bedelo deganaansho wakhti dheer, taasi oo la siin karo qofka deganaansho 10 sano ah haddii uu shuruudahan marka hoosta ku qoran uu buuxiyo. Laakiin deganaansho rasmi innaga dastuurkeenna kuma jiro.
Marka waxaan odhan lahaa halkaa ha laga saaro titleka. Waxaan uga sii gudbayaa qodobka 53 ee pageka 27, qodobkan oo ka hadlaya joogitaanka dadka aan dalka lahayn. Ciwaankaasi wuxuu sheegayaa stateless residence. Hadduu jiro qof aan dal lahayn oo uu Somaliland soo galo, waxaan odhan lahaa ha laga saaro qodobkaa gebi ahaan, maadaama aanu jirin qof aan dal lahayni. Waxayna soo hoosgeli karaa dad baasaboorkoodii tuuray, siyaabo amni darrana dalkeenna u soo gelaya. Marka waxaan odhan lahaa yeena inagu hawshaa isku furin, qodobkaana gebi ahaanba aynu ka saarna meesha. Waxaan uga sii gudbayaa qodobka 80aad ee pageka 39aad. Qodobka 80aad ee pageka 39aad wuxuu ka hadlayaa baasaboorka diblomaasiga. Halkan baasaboorka diblomaasiga waxaa lagu xidhay shuruud in qofkii la siinaya uu waraaq madaxweynaha ka soo qaato. Runtii halkan waxoogaa faahfaahina ayaan ku daray. Dadka la siinayo baasaboorka diblomaasigaa waxay noqonayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo labada gole qaran ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha dibadda inoo jooga. Intaa wixii dheer, madaxweynuhu wuxuu siin karaa ciddii uu isagu waraaq u soo qoro, laakiin waa inay ku qornaadaan shantaa qolo. Madaxweynaha la'aantii waa inay qaadan karaan. Weliba xildhibaanada labada gole ma aha inay sugaan waraaq uu madaxweynuhu u soo qorayo, ee waxay doorashadii ku yimaadeen ayaa siinaysa baasaboorkaasi. Marka halkaana waxaan odhan lahaa ha lagu soo daro, mudane guddoomiye, maadaama inta ugu badan xildhibaanada dooda ay kooban yihiin, qodobka inoogu qoran xeeroosaadkii ah shan xildhibaan ha ku sekangareeyaan way adkaanaysaa. Waxaa laga yaaba xeerkaba inay ka doodaan shan xildhibaan. Bal markaa taa nafteedana sidii aynu xalin lahayn aynu ka fikirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.